بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. أصول الفقه أما الورقات، هذه ورقات تشتمل على معرفة فصول من أصول الفقه، وذلك مؤلف من جزئين مفردين، أحدهما الأصول والثاني الفقه. فالأصل ما بني عليه غيره، والفرع ما يبنى على غيره. والفقه معرفة الأحكام الشرعية التي طريقها الاجتهاد. Sheekheennu wuxuu halkan bilaabayaa kitaabkii waraqaadka la odhan jiray. Shalay waxaan soo tilmaannay kitaabka waraqaad buu sheekhu u bixiyey. Waraqaad mashhuur buu noqday. Waraqaad, waraqaad dee magac ma aha, waa warqado. Haddaad kitaab samaysa magaciisa warqado la yidhaha, ka waran warqado? Waraqaad buu yidhi, magaciisiiba warqaduun buu noqday. Waraqaad waa warqado, waa jamac jamculqila ah ama jamac mu'anathu saalim oo jamculqila ah weeyi waraqaad. Haadihi tani waraqaatun waa warqado, warqadaha oo tashtamilu koobsaday calaa macrifati fusuulin fasallo garashadooda oo min usuulilfiqhi usuululfiqhigii ah. Wadaalika kaa usuululfiqhiga ah mu'allafun waxaa la yskaga geeyey min jus'ayni laba juz mufradayni oo labaduba mufrada. Axaduhumaa midkood alusuulu waa lafdiga usuul ah, wathaani ka labaadna alfiqhu waa fiqhiga. Falaslu asalku maaka weeyaan buniya calayhi lagu dul dhiso gayruhu gayrkii, waalfarcu farcuna maaka weeyaan yubnaa lagu dul dhiso calaa gayrihi gayrkii. Waalfiqhu fiqhiguna macrifatu alaxkaam axkaamta garashadeeda weeyaan asharciyati sharciga ah, allatii taasoo dariiquhaa jidka loo marayaa alijtihaadu ijtihaad iyo dadaal uu yahay. Sheekheennu halkan wuxuu ku sharxayaa usuululfiqhi, intaa unbuuba sharxayaaba, in kaleba ma sharxayo. Ereygan usuululfiqhiya unbuu sharxayaa. Usuululfiqhi waa fannigan ayaa usuululfiqhiya. Wuxuu ka horreysiiyey inuu kitaabka tilmaamo xajmigiisa. Kitaabka horta ma kitaab weyn ba mise waa kitaab yar? Muxuu ku leeyahay kitaabkani? Kitaab weyn baynu ku tilmaanaa mise kitaab yar baynu ku tilmaanaa? Waa kitaab yar. Waraaqihiisa caadiga ah haddii laga dhigi lahaa kii baaldheerihii, kii waraaqihii matnigii baaldheeraha haddii laga dhigi lahaa, gebigiisuba wax yar buu noqon lahaa, 5 waraaqood meelahaasuu noqon lahaa. Ajruumigu waa 7 waraaqood, kanina ajruumiga uu ka sii yar yahayba. Waa usuululfiqiga halkii ugu hooseysay weeyi. Wuxuu yidhi haadihi tani waraqaatun waa warqado, tani waa warqado buu yidhi. Ereyga haadihi ihi waa ismu ishaare. Haadihi ismu ishaarahana waxaa la yaqaanay farta waxaa lagu fiiqi jiray wax la arkayo, shay aad arkaysid oo maxsuus ah ayaa asalba farta lagu fiiqaa marka haadihi la leeyahay. Haddaba waxaynu leeyahay sheekhu yuu farta ku fiiqayaa haadihi buu yidhi. Wuxuu farta ku fiiqayaa waxa weeyi kitaabkan, ilan weli ma qorini, hadduu qorayaayo waa kelmaddii u horreysuu marayaaye, kitaabkan oo mustaxdaro oo qalbiga kaga xaadirsan ayuu haadihi yidhi. Kitaabkan oo qalbiga kaga xaadirsan ayuu ereyga haadihi ah u isticmaalay. Haadihi waa tan, waa tan qalbiga igaga xaadirsan weeyi, macaanidan mustaxdarka ee qalbiga igaga jirta buu leeyahay haadihi. Waxaa dhici karta macaanidani inay qalbigiisa ku jirtay, waxaa kaloo dhici karta inay qornayd oo kitaabka ay ku qornayd. Oo culimmadu masale ay isku qabteen baa jirta oo odhanaysa muqadimada ma kitaabka dabadii baa la qoraa mise kitaabkaa laga sii hor qoraa? Asalba muqadimadu ma kitaabka intaa aqsaamul axkaam laga bilaabo oo kitaabka la dhammaystiro ayaa inta yare muqadimada ee gogol xaadhka la yidhaahdo ayaa kadib la sameeyaa. Qole waxay yidhahdeen muqadimadaa dambaysa. Haddaba haddaynu idhaha muqadimadu way dambaysaa, lafdiga haadihi a macnihiisu muxuu noqonayaa? Haadihi markuu leeyahay waa kitaabkoo qoran ayuu haadihi farta ku fiiqayaa. Haadihi tani macaanida halkan ku qorani.
Haddii la yidhaha muqadimadaa horaysana oo sheekhu haadihi buu ka bilaabo, weli waxba ma qorin haddii la yidhaahdana, ereyga haadihi waa qalbigay kaga jirtaa. Wuxuu maxsuus uga dhigay iyadoo weli aan qornayn oo maskaxdiisa ku jirta, siduu sheekhu u xifdiyey, uu u diyaariyey, ayay ka dhignayd wax qoran oo kaleba. Saasuu haadihi u yidhi. Haadihi tani waraqaatun waa warqado. Ereyga waraqaatunihi waa jamac, jamac mu'anathu saalima, jamicii la odhan jiray maa jumica bialifin wa taa'in wey, jamac mu'anathu saalim. Jamac mu'anathu saalim yaa ii sheegaya? Ma wow iyo nuun baa horta lagu dari jiray? Ismaaciil baa ii sheegaya, Xaaji Ismaaciil. Xaaji Ismaaciil, waraqaad jamac mu'anathu saalim maxaa lagu dari jiray? Ma alif iyo ba baa lagu dara mise wow baa u horreyn jiray? Hal arday baa la weydiiyey. Alif iyo ha, alif iyo ta. Jazaaka Allah khayr. Waa sidaa wey, alif iyo ta baa lagu dari jiray. Waraqaatun waa alifkii iyo ta'da xagga dambe lagaga daray. Haadihi tani waraqaatun waa warqado, waa jamcu waraqatin. Waraqaatun alif iyo ta baa lagu, waa jamc mu'anathu saalim. Jamaca mu'anathu saalim waxaa la ogaaday culimo marka uuna al wadanin, al jinsiye a markuuna wadanin, inuu jamculqilo yahay. Waraqaad waa dhowr waraaqood, dhowr dhowr baa la socda, macno dhowr oo kalead ka dhadhansanaysaa. Waraqaad waa dhowr waraaqood, xataa warqado fara badan ma aha, waa dhowr waraaqood. Waa aad buu yar yahay, tiraa ku jirta la yaraynayo waraqaadka, tira yar baa meesha laga dhadhansanaya, ilan waa jamac mu'anathu saalim oo aljinsiye ah aan wadanin. Sidaa darteed jamac mu'anathu saalim iyo jamac mudakaru saalimba markay bilaa al yihiin waxaa lagu daraa jamculqilaha ayaa lagu daraa. Siba weyhi siduu qabo sheekhii Siba Weyhi baa madhabkaa ku tegey inuu jamculqilo yahay. Haddii al ay qaataan labadaa jamacna jamculqile noqon maayaane jamculkasra iskaga biirayaan, sida ina almuslimiina walmuslimaat oo kale waa jamculkasra iska noqonayaan. Jamculqile miyaad maqasheen? Waa min 3 ilaa 10. Jamculqiluhu 3 buu ka bilowdaa, 10na uu ku dhammaadaa. 3 ilaa 10 baa jamculqile la yidhaahdaa. Jamculkasruhuna waa 11 ilaa meel laba kuma dhammaado, ha socdo uun, ha socdo uun weeyi. 3 ilaa 10 waa jamculqile. 11 wixii kasii badan ee 11 ka bilowdaana waa jamculkasra. Culimada qaarkoodna jamculkasraha laftiisu 3 buu ka bilowdaa bay leeyihiin. Haadihi tani waraqaatun waa warqado. Talow faa'iidada ku jirta waa maxay? Sheekhu waraaqahan uu yareeyey maadaamuu yahay kitaabku kitaabkii koobaad, kitaabkii koobaad maadaamuu yahay, waxaa loogu talagalay ardayga hadda uun dee bilowga ku ah ama fannigan hadda uun bilaabaya, hadda usoo dhalanaya ee weligii usuulu fiqi meel lagu hayo aan maqal, inuu ardaygaasi qaadan karo. Waayo ilan waa warqadabe, waa dhowr waraaqoode, ardaygaasi inuu qaadan karaa loogu talagalay. Weligii ardayga aan waxba arag, waa dhowr waraaqood. Kolkaa tanshiid baa jirta xagga himigiisa la tanshiidinayo. Waxaa la leeyahy waa dhowr waraaqoode, haka daalin baa lagu leeyahay niyow. Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi markii Ramadaanta laga hadlayey, ayaamun macduudaat, maalmo tirsan. Waa la yaraynayaa. Waxay ka dhigan tahay marka ayaamun macduudaat lagu leeyahay, maalmo tirsan marka lagu leeyahay, waxay ka dhigan tahay hadaalin, arsoonka haka daalin, waa maalmo tirsane. Sheekhuna wuxuu ku yidhi waraqaad waa warqada, dhowr waraaqood kitaabkaygu. Haadihi tani waraqaatun waa warqado, warqadaha oo tashtamilu koobsaday calaa macrifati fusuulin, fasallo in la garto, fasalladaasoo min usuulilfiqhi, usuululfiqhiga ka tirsan. Warqadahani maxay koobsadeen buu sheekhu yidhi? Waxay koobsadeen buu ina yidhi calaa macrifati fusuul, fasallaynu baranaynaa. Ereyga fusuul waa jamcu faslin, fasalkuna waa masder oo kala, waa kala saarid buu ahaa, kala soocid buu ahaa, kala soocid. Hadda ismi faacil baa looga jeedaa oo faasil baa looga jeedaa. Faasil, faasilku waa kala sooce, waa xad oo kale, kala xadeeye. Wuxuu fasalku kala xadeeyaa cashirkii tegey iyo casharka soo socda ayuu kala xadeeyaa. Waa fasalku, faslun waa kala xadeeye, labadii cashir buu kala saaraya, waa cunwaan cusubuun oo labadii cashir kala saaraya. Culimadu waxay yidhaahdeen fasaladu way wanaagsan yihiin in kitaabka fasalla loo qaybiyo, faa'iidaa ku jirto, ardayga faa'iiduu ka helayaa. Waa halka Ilaahayba Qur'aanka suurad suurad uga dhigay oo kale. Fasalku waa suurad suuraddii oo kaluun. Ardayga haddii la yidhaahdo Qur'aanka oo dhani 30-ka jus waa Baqaro qura, haddii la yidhaha ka warran, haddii Ilahay Baqaro un ka dhigi lahaa 30-ka jusba, suuraddaa maa la xifdin lahaa? Laguma dhiiradeen, moogtay, waa la yar baqi lahaa. Laakiin marka hadda lagu yidhaahdo Faatixada xifdi, Suurat Likhlaas xifdi, soo eeg, adigoo suurad suurad u eegayaad wixii dhamaynay ayaad Qur'aankii dhamaynaysaa. Suurad suuradna waad u eegeysaa, waad dhamaysay, ma aadan daalinba.
Daal ma jiro. Mar jus baad qaybinaysaa, mar xisbi baad qaybaysaa, mar aayad baad qaybaysaa, mar suurad baad qaybaysaa. Ilaahay wuxuu isu inoogu fudaydiyey ayay kutusaysaa. Markaa waxaa la yidhaha waa ninka musaafirka halkay magaaladu ugu jirto oo kale. Haddaad safar u baxayso, safar dheer oo bilaa magaalo ah, ku dhiiran maysid. Maalin kasta markaad dhaqaaqaysa waagu kuu baryun baad odhanaysaa, maantana waan daalanahe, berraan tegi. Berri markuu waagu kuu baryun baad ha berri dambe, ilaan waxaad ka baqaysaa safarkan bilaa magaalada ah. Laakiin safarku haddii meel kasta magaalooyinku saa isku daba daadsan yihiin, waad markaaba ku dhiiranaysaa, waad dhaqaaqaysaa. Haddaba Ilaahay Qur'aanka suurad suurad buu inooga dhigay, culimaduna kutubta fasal fasal bay inooga dhigeen. Fasal fasal waa si aad iyo aad u fudud ama u sahlan oon ugu dhiirano wey kitaabka barashadiisa. Fasal fasal waxa ugu weyn marka hore kitaab. Marka hore kitaab baa la qaataa. Marka hore kitaab baad qaadani. Kitaabka waxa ka farcama mataqaanaa oo ku soo xiga baab. Baab baa ku soo xiga. Markaad kitaab aragto, baab baa ka dhasha. Baabkana yaa ka sii dhasha? Fasal baa baabka ka sii dhasha. Fasalkana yaa ka sii dhasha? Farac baa ka sii dhasha. Faracana yaa ka sii dhasha? Tambiih baa ka sii dhasha. Tambiihana yaa ka sii dhasha? Mas'alaa ka sii dhalata. Waa sida loo kala yar yahay weeye abtirsiinta canaawiinta kutubta weeyaan. Marka hore yaa u weyn baynu nidhi? Kitaab. Kitaab yaa ku soo xigaya? Baab. Baabna yaa ku soo xigaya? Fasal. Fasalna yaa ku soo xigaya? Fasal yaa ku soo xigaya? Farac. Faracna yaa ku soo xigaya? Tambiih. Tambiihna yaa ku soo xigaya? Tambiih yaa ku soo xigaya? Mas'alo. Dee masalena waa dhamaysay, waa halkii ugu hooseysay wey, waa abtirsiintii oo kale weeyi. Waxaa haddaba culima khalada haddaan faslun idhaa ka warran, faslun oon fasalkii cunwaan weyn baan u sameeyey fasalka. Waxaan idhi faslun fi licraab, faslun fi licraab soo maanan odhan. Waxaan baabu dama un baan ka dambaysiiyey. Armayna khalad ahayn? Maxaan idhi? Faslun fi licraab. Fasalkan yaan fasal uga dhigay icraab oo dhan. Baab baan sameeyo, baabu dama un baan idhi. Ar waa khalad, waa ceeb. Laakiin haddaan odhan lahaa baabulicraab oo faslun fi dama odhan lahaa, laylama yaabeen. Miyaa layla yaabi lahaa? Laylama yaabeen. Sheekheenu fasaluu ka dhigay. Haadihi tani waraqaatun waa warqado, warqadaha oo tashtamilu koobsanaya calaa macrifati fusuulin, fasallo in la garto. Fusuul waa jamcu faslin, macrifana waa garasho wey. Calaa macrifati fusuul, macrifa waa garasho, carafa wuu gartay bay ahayd. Macrifati fusuul, fasaladaasoo min usuulilfiqhi, usuululfiqhiga ka tirsan. Waa fiqhiga guntiisii, guntii fiqiga wey. Fiqi shay kastiba gun iyo laan buu leeyahay, ma og tahay? Fiqigu waa laamo. Haddaba laamaha guntoodii baynu raadinaynaa. Min usuulilfiqhi, fiqiga asalki, asaladiisii ama guntiisii baynu raadinaynaa. Wadaalika kaasi, ismu ishaarahan wadaalika ayuu ku dhacaya, usuululfiqiguu ku dhacaya. Wadaalika kaasi waa usuululfiqiga e mu'allafun waxa laga koobay oo layskaga geeyey min juz'ayni, laba juz. Ereyga usuululfiqigu waa laba juz buu ku yidhi. Mufradayni oo labaduba laba mufrada, laba juz oo labaduba mufradya buu ka kooban yahay. Labadaa juz ee labada mufrad ihi waa maxay iyo maxay? Waa usuul iyo alfiqhi. Usuul iyo alfiqhi, labadaa eri waa laba juz. Usuululfiqigu laba juz oo mufrada buu ka kooban yahay buu ina yidhi. Halkaa sheekha waxaa la isku dayay in lagu qabsado. Waxaa la yidhi waanu garannay oo waa sax, laba juz buu ka kooban yahay oo usuulna waa juz, fiqhina waa juz. Laakiin mufradayni markuu yidhi ayaa labaduba ma mufradiyaa? Bal hadda eega, wuxuu ka kooban yahay min juz'ayni, laba juz, labada juz oo labaduba mufradayni, laba mufrada. Labaduba ma laba mufrad ba mise laba mufrad ma aha? Eeg, usuul muna jamcu tagsiir ahayn? Usuul waa jamcu tagsiir. Asalkii mufradku muxuu ahaa? Aslun. Fiqhi baa mufrada. Waxaa la yidhi labadii jus midna waa jamac oo usuulka ah, usuululfiqhi, usuulku waa jamac, midna waa mufrad oo fiqhiga ah. Sheekhu muxuu mufradayn u yidhi? Labaduba waa mufradiyo. Muxuu yidhi? Ereyga mufrada ayaa laba macno loo isticmaalaa. Mar mufradka waxaa looga jeedaa ka tatniyadiiyo jamaca ka soo hor jeeda. Marna mufradka waxaa looga jeedaa ka murakabka ka soo hor jeeda, ka tarkiibka iyo jumlada ka soo hor jeeda. Maxaynu nidhi? Ka jumlada ka soo hor jeeda. Hadda mufradkani maxaa looga jeedaa? Kii jumlada iyo tarkiibka ka soo horjeeday, tarkiibka ka soo horjeeday baa looga jeedaa. Usuul isagoo jamaca Waa jamace dee, tarkiib murakab maaha. Usuul ma murakab ba? Murakab maaha. Labaduba waa mufrad haddaba. Labaduba waa mufrad. Wadaalika kaasi waa usuululfiqhiga eh. Mu'allafun waxaa la yskaga geeyey min juz'ayni, laba juz baa la yskaga geeyey. Labada juz oo mufradayni, labaduba laba mufrada oo mufrad laga dhigay. Axaduhumaa kooga koobaad alusuulu waa ereyga usuul ah. Wathaani ka labaadna alfiqhu waa ereyga fiqhiga ah. Waa alusuul iyo alfiqhu, labadaa juz bay ka kala kooban yihiin. Alusuul iyo alfiqhu labadaa erey bay ka kala kooban yihiin. Falaslu asalku maa buniya waa ka lagu dul dhiso calayhi dushiisa hayruhu hayrkii. Horta asal waa maxay? Waa ka kayrkii ku dul taagan yahay. Sida tusaale ahaan geedka guntiisa oo kale laamaha ku dul taagan. Asalku waa ka lagu dul taagan yahay. Sida geedku ugu dul laamaha sare ay ugu dul taagan yihiin maxay? Geedka guntiisa. Ama guriga oo kale siduu seeska hoose iyo qaacidada hoose uu ugu fadhiyo, kaasaa asala. Falaslu asalkii maaka weeyi buniya lagu dul dhisay calayhi dushiisa hayruhu hayrkii. Asalka aad baa macaani kala duwan loogu tilmaamay. Ragga qaarkood baa yidhi asalkaanu tilmaamaynaayo, waxay yidhaahdeen waa ka asalku waa ka loo baahan yahay bay yidhahdeen. Ka loo baahan yahay, ka loo baahan yahay baa asal la yidhahdaa bay yidhahdeen. Dee kelmaddaa waa khalad, meelay khalad ka noqonaysaayo. Ka loo baahan yahay baa asala haddaad tidhaa, geedku midhuu u baahan yahay baa lagu odhan. Geedku muxuu u baahan yahay? Midho, si uu kaamil u noqdo. Midhuhu ma asal baa? Geedku caleen buu u baahan yahay si uu quruxaysto. Caleentu ma asal baa mise waa farac? War asalku waa ka loo baahan yahay odhan mayne, waa ka lagu dul qotomo ayaynu odhan, ama lagu dul taagan yahay ama lagu dul dhisan yahay baynu odhan. Falaslu asalkii, asalku wuu macno badan yahay. Mararka qaar waxaa loo isticmaalaa alkathiir, mararka qaar waxaa loo isticmaalaa alghaalib, mararka qaar asalka waxaa loo isticmaalaa adaliil. Aslu wujuubi soom baa lagu odhanaya. Qowluhu tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Aslu wujuubi siyaam, aslu wujuubi siyaam waa maxay ereyga asalkii markaa? Waa daliilu wujuubi siyaam. Asalku mararka qaar waa qaacido. Waxaa lagu odhanayaa kelmaddani waa khilaafulasal. Khilaafulasal maxaa looga jeedaa? Waa khilaafu alqaacida ama khilaafu alghaalib. Khilaafu alghaalib ama khilaafu alqaacida baa looga jeedaa. Kolka ereyga asal ihi mar waa qaalibka, mar waa qaacidada, mar waa daliilka, marna waa kan hadda aynu tilmaamayno. Falaslu asalku maaka weeyi buniya calayhi lagu dul dhisay hayruhu hayrkii, hayrkii baa ku dul taagan. Walfarcu farucuna maaka weeyaan yubnaa lagu dul dhisayo calaa hayrihi hayrkii, ka isaga la dhisayo hayrkii lagu dul dhisayo. Farucu waa ka isaga la dhisayo ee hayrkii lagu dul dhisayo. Kolkaa gunta iyo laanta yaa faraca? Gunta, geedka guntiisa iyo laantiisa yaa faraca? Laantaa faraca, laantaa faraca. Waayo laantu yay ku dul taagan tahay? Guntii asalkii bay ku dul taagan. Yaana asala gunta. Iminka guriga qaybtan sare iyo qaybtan hoose yaa asala, yaase faraca? Guriga qaybta hoose iyo qaybta sare markaan eegno yaa asala, yaase faraca? Maxaynu nidhahnaa? Tasaraa faraca. Tanina waa iminka inanka iyo aabbihii ka warrama, yaa asala yaase faraca? Inanka iyo aabbihii yaa aryaa asala, yaase faraca? Aabbaha asala sow maaha? Yaana faraca? Inankaa faraca. Okay, waa sax wey. Falaslu asalku maaka weeyaan buniya lagu dul dhisay calayhi dushiisa hayruhu hayrkii. Walfarcu farucuna maaka weeyaan yubnaa la dhisayo isaga calaa hayrihi hayrkii lagu dul dhisayo. Halkaasi usuul baynu sharaxnay. Fiqhina inaynu sharaxno miyayna ahayn? Ereyga fiqhiga inaynu sharaxno. Walfiqhu fiqhigu macrifatu alaxkaami waa axkaamta garashadeeda. Falfiqhu fiqhigu macrifatu alaxkaami waa axkaamta garashadeeda asharciyati ee sharciga ah, allatii taasoo dariiquhaa waddada loo maraya alijtihaadu ijtihaadu yahay. Fiqhiyow maxaa tahay? Miyaynaan u baahnayn fiqhi inaan ogaano? Ereyga fiqhi ah luqadda marka la joogo waa masder, ficilkiisu waa faquha. Ficilku waa maxay? Faquha ama faqaha, labadaba waa la yidhaahdaa. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin.
Haddaba fiqhigu waa maxay luqadda? Laba qodob baa la iskugu khilaafay ereyga fiqhi ihi luqadda wuxuu yahay. Qole waxay yidhaahdeen waa mutlaqu lfahmi, waa alfahmu baa fiqhi la yidhahdaa bay yidhahdeen. Alfahm, inaad shayga fahanto waa fiqhi, mutlaqulfahmi baa fiqhiya. Qolena waxay yidhaahdeen war mutlaqulfiqhi maaha fiqhi, mutlaqulfahmi maaha fiqhi bay yidhahdeen, waa alfahmu daqiiq bay yidhahdeen. Fiqhigu waa maxay bay qolona yidhahdeen? Alfahmu daqiiq ayaa fiqhiya, shayga xeesha dheer fahanka aad fahanto ayaa fiqhi la yidhaahdaa. Ama mutlaqulfiqhi aynu fiqiga ka dhigno, ama alfahmu daqiiq aynu fiqiga ka dhigno, labadaasaa laysku qabtay. Ma shayga daqiiqa ah fahankiisa mise waa fahan oo dhan? Waa laysku qabtay. Isdilaaxa maxaa talow fiqhi loo yaqaanaa? Luqadiibuu kaasi ahaaye. Walfiqhu fiqhigu macrifatu alaxkaam, axkaamta garashada la garanayo ayaa fiqhi la yidhaahdaa. Axkaamtii asharciyati sharciga ahayd, allatii axkaamtaasoo dariiquhaa waddada loo maraya alijtihaadu dadaal uu yahay. Fiqigu waxa weeyi axkaamta sharciga ah ee ijtihaadka lagu soo saarayo garashadeeda. War bal hadda u fiirso, maxaynu nidhi fiqigu waa maxay baynu nidhi? Waa axkaamta sharciga ah ee welibana dariiqeegu ijtihaadka uu yahay garashada la garto ayaa fiqi la odhanaya. Macrifatu laxkaam, macrifatu laxkaam, alaxkaam waa axkaamta in la garto. Ereygan axkaamihi, axkaamta waxaa loo qaybiyaa axkaam caqliye ah, oo axkaam caqliye ah ayaa jirta. Sida tusaale ahaan annafyu walisbaat laa yajtamicaan qaacidada tidhaahdo oo kale, walaa yartaficaan. Maxay qaacidadaasi leedahay? Axkaam caqliya, xukun caqliya baa jiro caqligaagu garanayo. Waxaa lagu odhanayaa annafyu walisbaat laa yajtamicaan walaa yartaficaan. Waa xukun caadi oo caqligu garanayo wey. Waxa weeye haddaad shay diiddo, diiddada shayga la diido iyo ogolaanshaha shayga la ogolaado lama wada heli karo, lamana wada waayi karo. Haddaan idhaahdo Maxamed wuu fadhiyaa iyo Maxamed ma fadhiyo, ma suurtagal baa mar qura inuu fadhiyuuna fadhiyin, mar qura inuu fadhiyo uu haddana fadhiyin? Suurtagal may tahay? May suurtagal maaha. Lama wada heli karo, laa yajtamicaan walaa yartaficaanna waa lamiduun, lamana wada waayi karo. Oo odhan maysid mana fadhiyo una fadhiyaana odhan maysid. Waa dee labadii laa yartaficaan walaa yajtamicaan. Qaacida caqliya ayaa tidhaahda shayga iyo juskiisa yaa weyn, shayga iyo juskiisa yaa weyn, adig iyo madaxaaga yaa weyn, adiga fartaada yaa weyn, adigaa weyn, adiga ishaada yaa weyn. Shay waxaa la yidhaahdaa ashay akbaru min jus'ihi. Waa qaacide caqliya, waa xukun caqliya weeyaan oo caqligu soo saarayo. Shayga iyo juskiisa shaygaa weyn. War nin ka warran haddii nin haddaba fartu ay bararto, fartiibaa barartay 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 oo masaajidkanay ku dhadhawaatay, armayna fartii ka weynaanin ninkaa? Horta ma ka weynaatay fartii? Dee ii sheega, fartii ma ka weynaatay? War ha odhanina, waa maye. Haddii fartu masaajidka la egaato, fartu kama weynaanin, weli isagunbaa weyn. Waayo isagu horta waa maxay? Isagu macal fartaa ku jirta dee, intay dooni ha la egaato ama ha u yaraato ama ha u weynaato. Marka isaga lagu leeyahay ama shayga marka lagu leeyahay waa dhammaantii macal fartiisii, ama ha yaraato ama ha weynaato. Kolkaa isagan dhammayska tiran iyo fartiisoo gaar loo qaaday yaa weyn mar kaste. Waa qaacide, waxa wey waa xukun caqliya weeyaan. Haddaba axkaam caqliya baa culima jirta, sida ay axkaam sharci ihi u jirto. Sheekhu markuu ina yidhi macrifatulaxkaami, axkaamta oo la garto, axkaamtaasi ta caqliga a ma aha. Axkaamta caqliga a laynagama fiqi maaha axkaamta caqligii. Haddaad xisaab barata ka warran, fiqihi ma tahay? Xisaab baad baratay, waa axkaam caqliya, ma og tahay xisaabtu? Haddaad xisaab barato, axkaam baad baratay, axkaamtaasi waa caqli, ma aha fiqi, fiqihina noqon maysid. Macrifatu laxkaami, axkaamtii oo la barto, asharciyati sharciga ahayd. Yaa inaga baxay axkaam asharciya markaan idhaahdo? Asharciya yaa ku baxay? Alaxkaam alcaqliya baa baxday. Alcamaliya bay ragga qaarkood ku dareen. Alcamaliya, macrifatu alaxkaam asharciya alcamaliya. Alcamaliya marka la yidhaha yaa baxay? Kuwa axkaamta ictiqaadiga ah. Haddaad caqiidada caalim ku tahay, ma faqiih baa lagu odhan? Huwa faqiih ma lagu odhanaya?
May, laguma odhanayo. Camali maaha dee. Alaxkaam alsharciya alcamaliya allatii taasoo dariiquhaa waddada loo maraya alijtihaadu ijtihaad uu yahay. Waddada loo marayaana waa inay maxay tahay buu sheekhu yidhi? Alijtihaad, waa in ijtihaad loo marayo buu ku yidhi. Alijtihaad, ijtihaad waa shay ijtihaad lagula soo baxay. Maxaa inaga hadhay markaa? Allatii dariiquhaa alijtihaad marka aynu leenahay, waxa inaga baxay axkaamta aan ijtihaadka ahayn ee laysku haysaninba, maa huwa macluumun min addiini bidaruura. Khamrigu inuu xaaraan yahay ma arrin fiqi u baahan ba iyo ijtihaad? Xaaraannimada khamrigu ya salaaddu inay waajib tahay ma shay ijtihaad u baahan ba oo fuqooy maxaad ka tidhahdeen la odhanayo? Ya eeg, khamriga iyo zinada iyo salaada iyo sekada iyo waa macluumun min addiini bidaruura, shay la iska wada garanayo, islaamaha garanaya salaaddu inay waajib tahay, zinaduna xaaraan tahay, ciidan garanayn ma jirto. Soo caynkaa maaha. Haddaba fiqi la odhan maayo salaada waajibnimadeeda iyo sekada waajibnimadeeda iyo zinada xaaraantinimadeeda iyo fiqi maaha markaad barato. Salaaddu inay waajib tahay haddaad barato, fiqi baad baratay lagu odhan maayo, waayo allatii dariiquha alijtihaad baa lagu yidhi. Masaa'ilka adilo waadixa aan laga qaadanaynin, dadku iska wada aqoonin ee qarsoon garashadoodunbaa fiqhiya. Kolkaa ma la socotaa sheekhu sidaa uu inoogu tacriifiyey inuu yahay fiqiga luqadu fahmu daqiiq inuu noqonayo, alfahmu daqiiq, shayga daqiiqa ah garashadiisa in la odhanayo. Macnaha aan ku soo celiyo saddex qodob oo quraan horta halkaa ku sharaxnay. Saddex qodob, saddexdaa qodob maad arkaysiinaan sharaxnay. Waa maxay saddexda qodob? Asal maxaa la yidhaahdaa? Kow, faracu kitaabkeennaba kuma jiro. Usuululfiqi ma usuululfarac ba? Sheekhu xaguu farca ka keenay talo? Markuu farac sharxayey, markuu asal sharxay unbuu farac raaciyey. Faraxu ma isagaa magac ilin magacan usuululfiqiyaa la sharxayaa. Magacan usuululfiqiya farac miyuu ku jiraa? Kuma jiro. New sheekhu xaguu faraca ka keenay? Faraca wuxuu ka keenay munaasabaa la yidhaahdaayo, marka shay la sheego didkiisaa la xasuusta. Haddii nin iminka la yidhaha nin, dee gabadhun baad xasuusani. Haddii cir la yidhaha maxaad xasuusan? Dhulun baad xasuusani. Kolka ashyaada isku didkaa waa la isku xasuustaa. Kolka sheekhu markuu asal sheegay ayuu yidhi, nin asalkan maxaa ka soo horjeedayey? Farac. Alla ilaah faracna inaga sharxa buu yidhi. Faraca waxa tahay ha lagu ogaado. Sheekhu haddaba laba qodob baa cashirkeena muhiim, saddex qodob baa muhiima. Waa usuul, wuu inoo sharxay ereyga usuuli wuxuu yahay. Waa alfiqhi, ereyga fiqhiya oo wuxuu yahay wuu inoo sharxay. Waa usuul iyo alfiqhi iyo alfarac, saddexdaa qodob buu sheekhu sharxay. Saddexdaa qodob inaan garan weyne miyay tahay culimo? Waa asal iyo farac iyo usuululfiqhi iyo fiqhi baan doonaya. Asal iyo farac iyo fiqhi, saddexdaa qodob. Asal iyo farac iyo fiqhi, saddexdaa qodob oo quru inoo sharxay. Laqmada iyo macnahana ila eega. Haadihi tani waraqaatun waa warqado, warqadaha oo tashtamilu koobsanaysa calaa macrifati fusuulin, fasalla garashadooda, fasalladaasoo min usuulilfiqhi, usuululfiqhiga ka tirsan. Wadaalika kaa usuululfiqhigiihi mu'allafun waxaa layskaga geeyey min juz'ayni, laba juz baa layskaga geeyey, labada juz oo mufradayni, labaduba laba mufrad ah. Axaduhumaa midkood alusuulu waa usuul, wathaani ka labaadna alfiqhu waa fiqhi. Falaslu asalku maaka weeyaan buniya lagu dul dhisay calayhi dushiisa hayruhu hayrkii, waalfarcu farcuna maaka weeyaan yubnaa lagu dul dhisayo calaa hayrihi hayrkii. Waalfiqhu fiqhigu macrifatu alaxkaam, waa axkaamta garashadeeda la garto, axkaamtii asharciyati sharciga ahayd, allatii taasoo dariiquhaa dariiqeegu alijtihaadu ijtihaad uu yahay. In sha Allahu tacaala halkaa ayuu cashirkeennan yari ku joogayaa. Waxaan doonayaa hal arday oo intuu istaago ardayda xalqadaha soo macneeya intaa. Ha, adoo halkan fadhiya waa inaad macnaha qabsataa ardayow, adoo halkan fadhiya waxa dib ka soo qabsanaysa ma aha. Sheekh Xuseen, bal hadda istaag. Sheekh Xuseen, nacam. Sheekh Xuseen baa inoo soo macnaynaya gruubka dhinacan. Sharax uma baahnin, laqmo yaroo fudud baynu doonaynaa, sida aan hadda u macneeyaan rabaa. Sheekh Yaasiin, waan kugu soo maqanahay. Haye Sheekh Xuseen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haadihi tanu waraqaatun waa warqado.
Sax.
Tashtamilu koobsanaysa.
Eeg, sifa ka dhig, tashtamiludaa sifa ka dhig. Warqadaha oo.
Haadihi tanu waraqaatun waa warqado. Tashtamilu.
Warqadaha oo.
Warqadaha oo tashtamilu kulansanaysa calaa macrifati Fasallada macrifadeeda.
Sax, fasalada garashadooday koobsanaysaa. Haye.
Fasallada garashadooda.
Ayay koobsanaysaa.
Usuul fiqi, usuul fiqiga.
Oo min usuulilfiqhi ka ah, ka mid ah.
Usuul fiqi, usuul fiqiga. Wadaalika kaasu.
Waa kee? Ma anigaa talow?
Usuul fiqi.
Haa, waa usuululfiqhi, waa sax. Wadaalika kaasi waad saxan tahay. Haye.
Mu'allafu wuxuu ka kooban yahay.
Wuxuu ka koobay ismi faacil buu inaga noqonaya, ismi mafcuul ka dhig. Mu'allafun waxa la iskaga geeyey dhe.
Wadaalika kaasu lafdun, lafdi weeye.
Wadaalika kaasi hee mu'allafun.
Mu'allaf haa, matnigaa noo dhigay macalinka.
Haa, muxuu qorayaa? Waa sax. Haye, lafdigaasi aniga iguma qorna. Haye.
Mu'allafun wuxuu ka kooban yahay.
May ka kooban yahay haddaad tidhaa ismi faacil buu noqday, la iskaga geeyey.
Mu'allafu waxaa la isaga geeyey min jus-ayni, laba qaybood.
Sax.
Oo mufradayni, mufrada.
Sax, shukran.
Axaduhumaa ka hore alusuul.
Axaduhumaa ka hore maa tidhi mise ka koobaad?
Axaduhumaa.
Midkood, midkood.
Axaduhumaa midkood al-usuul.
Sax.
Weeye. Walaakharu ka labaadna alfiqhu weeye.
Haye. Sax, wathaani baan iga qoray. Haye, soco, soco, waad saxan tahay.
Falaslu asalku maa ay shaygii weeye yubnaa calayhi.
Buniya miyuu yidhi mise yubna?
Yubnaa.
Okay, aniga buniya buu qoraya. Haye.
Yubnaa calayhi laga dul dhiso guudkiisa gayruhu geyrka kal jidaari, sida gidaarka.
Sax weeye. Muu idiin qoraya kal jidaari? Sax weeye. Anuu fariida daa waaye.
Walfarcu farcuna maa shaygii weeye yubnaa laga dul dhiso calaa gayrihi geyrkiisa.
Sax weeye, maa sha Allah.
Walfiqhu fiqu macrifatul axkaami, axkaamta barashadeeda weeye, axkaamtaasoo asharciyati sharciga ah, allatii taasoo dariiquhaa habka loo marayo alijtihaadu.
Sax. Jazaaka Allah khayr. Iska fadhiisa sheekh. Sheekh Yaasiin baa ku xiga.
Haadihi tani waraqaatun waa warqado, warqadaha oo tashtamilu koobsanaysa calaa macrifati fusuulin fasalla garashadooda, calaa macrifati fusuulin fasalla garashadooda koobsanaysa, fasalladaasoo min usuuli fiqhi, usuululfiqiga ka mid ah. Wadaalika usuululfiqiguna mu'alafu wax la isaga geeyey min jus-ayni laba jus, mufradayni oo mufradayna laba. Axaduhumaa midkood al usuulu usuul weeye, wathaani ka labaadna alfiqhu fiqhi weeye. Walaslu asalkii maa mid weeye yubnaa lagu dhiso calayhi korkiisa gayruhu gayrkiisa. Walfarcu farciina maa mid weeye yubnaa lagu dhiso calaa gayrihi gayrkii lagu dhiso, faraca la dhisaya, farca lagu dhisaya. Walfiqhu fiqigiina macrifatu laxkaami, axkaamtii garashadooda weeye, axkaamtii asharciyati sharciga ahayd, allatii axkaamtaasoo dariiquhaa dariiqeedu alijtihaadu ijtihaad weeye.
Jazaaka Allah khayr. Sheekh Yaasiin, waa halkaasaan ku daynayaa su'aalaha, waxbaan raadinayey. Horta Sheekh Xuseen aad buu u mahadsan yahay, si fiican ayay labadaa sheekhba usoo dhigeen. Sheekh Yaasiin laakiin waxaa usii dheer qolada ducafadaa lagugu xidhaya. Sow maynaan odhanin qolada ducafadii halkaa hayala tagaan? Ya, waxa la baadhayay nin ka soo saari karaya. Ya, maxaa tidhi? Ha, may, sax weeyi. Sheekh Maxamed baa halkan igala hadlo, wuxuu yidhi yayna moodin qolo liidate, qolada la kabayo dhe buu yidhi. Waa si fiican. Waxaad samaysaa Sheekh Yaasiin, adiga ciidankaagu geeska ayna geeya. Ardayda waxaan u jeedaa, ma ogin arday waxay ku adag yihiin, ardayday wax ku adag yihiinow geeskaa ina geeya. Muddo 5 daqiiqa cashirka waan yaraynay, in yar baan yaraynay, waxaan ugu talagalnay inaan shantaa daqiiqo isku yar aragno. Sheekh Yaasiin, sheekh halkaa Allah adoo baraka adoo.